Naakadaada yaa.
Markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay.
Markaan ku furay, markaa tagta baan xasilay, oo jawaabta mabuu la daahinbe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa kii CK idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo aad caafimaad qab kusoo laabatay. Waayahay, waa barnaamijkeenii 24 saaclaha ahaa alaabeena kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii ugu saameynta badan. Hal iyo laba inoo bilaaba, saaxiibayaal. Yeah. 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 Kolley ayaga hadda kaftanay ka dhiganayaan, dad bayna ku dhega hadlayaan labadan hablood, laakiin realityga haddaan kuu sheego waa naxaysaa. Anigu always realityga kama gambado. Anigu kama hadlaya gabdhahan isku dhega hadlaya, laakiin arrinkan ah lesbian waa igu soo noqnoqday, dhegahayga waa ka batay. Carigaa iyo Soomaaliyana waxaan ka maqlayo qurbahan si wallaahida joogta xitaa kuma maqal. Wallaahi alcadiim, qurbahanaan ku nool nahay gabdhaha joogo waxaan lagama maqlo. Hal waa laga yaabaa waalan inaan aragno sanadkii, laakiin Soomaaliya waxa ka soo yeerayo, waxa Soomaaliya ka soo yeerayo, waxaa lagu leeyahay hay-ad dhan ayaaba jirtaba oo fanaaniin leh oo tiktokara leh oo ay ka buuxaan raggaan isjeclaanayo iyo dumarka isjeclaanayo. Iga qora, Ilaahay ceebtaada hadduu mar asturo, mar labaad asturo, mar saddexaad, mar afaraad ma asturaayo, bannaanku kusoo dhigaa. Welibana markii aad lacag ku qaadanaysid waxyaabaha caynkaasoo kalea inaad bulshada normal uga dhigtid, wayba kasii daran tahayba, Ilaahay dhulku kula goynaa. Dad fara badan ayaa jira, waa dallad, dalladaas fanaaniina ku jiraan ku yiri, tiktokaraa ku jira, lacagay qaataan, hay-adaa lacag laga qaataa. Marka waxay lacagta ku qaataan in waxyaabaha qaar ay si dadban u sameeyaan si ay ugu daydaan dhalinyarada dadkan daawaday role modelka u ah. Tusaale, hadda gabdhahan TikToka jooga, gabdho fara badan ayaa jira oo yaryar oo ayagoo kale iska dhiga, say u hadlaan u hadla. Wiilasha TikToka joogana kadaalik, fanaaniinta sidoo kale. Marka waxaa la rabaa, marka ulajeedka hay-adahaas ee lacagta ku bixinayaan ajnabiga ah oo gaalada ah waxay tahay in caruurta yaryar waxaa normal looga dhigo. Laba gabdhoodoo dabada iska salaaxayo, isu shuminayo, oo laba ninoo maaragta isku dhegdhegaayo, waxyaabo caynkaasoo kale ah. Waxaasaa la rabaa marka dhalinyarada soo kaceysa ee yaryar inay normal u arkaan, ay wada sameeyaan. Berina aynu aragno ayagoo soo fadhiistay oo Afrika joogo caadin oo dhahaya waa isqabnaa. Waxyaabaha aan ku dhahayo meel ku qoran. 2026 bilowgeedaan taaganahay. Waxyaabaha hadda Odaxayo uu kuu sheegayo King CK meel ku qoro. Dadka caanka ah xogtooda aniga ma moogi, waxyaabaha dalkeyga ka socda aniga ma moogi, laakiin kama hor dhaco. Maalin horena waa u digay, haddana digniina u marinaya. Qofka wuxuu noqonayo waa isagii Ilaahiisa, laakiin marnabaha isku dayin in bulsho dhan oo Soomaali ah oo Islaama oo la wada yaqaano in adoo dalka jooga aa isku daydo dhalinyarada inaad normal uga dhigto. Liifkayga kusoo qabanaya haddaan idin sheegaa, be careful. Waxaad adigu noqonaysa noqo, Ilaahay kula xisaabtamaya. La dhuumo futadaada, anaga kulama lihin. Naagaa daatiinoo isjeclaanaya, annaga noloshiina ilma lihin, Ilaahay idin xisaabinaya. Laakiin maalintaad go'aan ku qaadato inaad dhalinyarada dhexdooda waxaa normal ka dhigto, liifkayga ku saaran waa ku soo qabanaya.
Kaaqaxday kuma xiiseen.
Yaa.
Anigu kuma soo xasuusan markaan ku furaan xamdiyay, markaa tagtay baan xasilay.
Markaan ku furay, markaa tagta baan xasilay, oo jawaabta mabuu la daahinbe, oo sheekadii hadda waxayba noqotay miyaa fuse Farxiyateeda xitaa ma hubo oo la sheegaya inay asiga ku karbaashaysay. Asagana hadda heestaanu dab ka soo qaaday 6 beri ka hor ayaana heestan lasoo geliyey, janaalada lasoo geliyey hadda aan ka arkay. Marka ma dhihi karnaa dagaalkan si hoosuuba u socdaba? Ma dhihi karnaa 6 beri ka hor ninkan heestan uu soo fasaxay, heestii Farxiifiskana waa aragnay? Wallahi yaab waay.
Markaan ku furaan xamdiyay, xilliba buuxdaan dareemay.
Markaan ku furaan xamdiyey, xornimo buuxdaan dareemay. Hadalka iyo weedha maxaa isku beegay? Soomaalidu tiraahdaa waniyo saan wax qurux badan ma aha. Oo anigu hooshaan lahaa si hoosaha loo galo, ma waxay marayba in views laisku raadiyo? Yaa, waxaan wax qurux badan ma aha, waxaan wax qurux badan maaha. 6 beri ka hor ayuu soo geliyey dagaalkana. Goortuu dhacay hadda ma ahayn. Farxiyo Kabayraa ii sheeg dagaalka goortuu dhacay. Idinka markaa arkaysaan xitaa ay social media soo gaarayso ka hor buu dhacay dagaalka, maalmo kasii hor. Marka waxaan wax qurux badan ma aha. Haddii xitaa heestaa iyada ay soo fasaxday 6 beri ka hor, heestaan inuu social media soo dhiga ma ahayn. Waayo, Soomaalidu hal il iyo hal dhegay leeyihiin, waxay maqlaan kama fujinaysid, wallahi hadan ka fujinayn. Hadda ninkan heestuu soo qaaday Farxiyo ulama jeedo. Soomaalida waa kaasaay barcalaha kaa yeelaan. Farxiyo heestii shalay la wadwadayna ha yeelaanba, Mubaarak Octoobar kuma karbaashaynin. Soomaalidu hal dhegay leeyihiin ay wax ka maqlaan bes, hal indhana way leeyihiin ay wax ku arkaan. Khalaas, social media oo dhan waxaana wareegay.
Wixii dhowr rabar dadka igu dhacay adoo dhayi kara adaada baxaan idhaafdhaafo idhaawaxaye intayda maxaa kadheeftaantolo haye haye. Wixii dhowr nabar dadka igu dhacay adoo dhayi kara adaada baxaan idhaafdhaafo idhaawaxaye.
Wallaahi hadduu qof nabar Mubaaragoo inaabti uu qof ugu dhacay, Farxiyaa dartaa loo caynayey, Farxiyaa dartaa loo eryanayey. Farxiya gabar maskiin waa. Mubaarak naftirkiis wiil xun maaha, laakiin haddiiba qof la xagxaganayay gabadhaa markaa isguursateen, ayadaa tolkeed xaganayeen ee ku dhedhegnaayeen. Kuwa wax magarato jaahiliina waxma baran oo ku dhegan baa arkay. Maxaa kan kuu geeyey? Maxay sidan qabyaalad iyo quran? Waa haddii qof uu maaragta dhaawac iyo maaragta dhibaato soo gaaray iyaday ahayd. Yaa.
Anigu kuma soo xasuusan.
Yaa.
Markaan ku furaan xamdiyay.
Markaan ku furaa xamdiyaa ma durbabo ma soo jawaabay heeska? Ninkan wuxuu soo daayay 6 cisho ka hor. Soomaalida ka dhaadhici marka xitaa uma wedin iyada. Aniga Mubaarigoo may maqle, mar labaad aan reactionkaa soo bixiyey. Mar labaad ayaa waxaan kuu sheegayaa inaad tahay nin gabadhiisii garaacay. Social mediahan isaga dhuuma, walaalow. Keliya waxaa ku banaan inaad hooshan si hoose u xaliso. Qaab wanaagsanan kuula hadlayaa, weli iskuma kaa qarxin. Anigu waxaan la yaabanahay nin naagtiisa garaacay oo haddana hees soo qaado, markaan ku furaan xasilayo. Heesta haddaadan ula jeedin xitaa 6 beri ka hor aa soo fasaxday. Waay usoo fasaxday? Dagaalkiina inuu mar hore dhacay Farxii Kabeeraa dadka u sheegtay. Dadkan hal dhagay leeyihiin iyo hal il. Social mediaha jooga hadda kaa yeeli maayaan heestan. Farxii Fiska umaadan soo qaadin, heesta iyada soo fasaxday. Haye, waa gabaraad garaacdaad kaadi kaga keentay heesta. Haddayn adig kula jeedin xitaa, hadday adig kula jeedin xitaa, heesta waa naagaad garaacday ood nafta dhaan sii rabtay. Walaalow, social mediahan ka dhuumo. Arrinkan gabadhaada ku saabsanaad ka hadlaysa jooji, arrinkaana hoosaas u xali. Anugu runtan kuu sheegaya. Marka hadda bal hadda fiiri jawaabtaan. Waryaa Ilaahay yaqaano. Midda kale, Soomaalida waa kuu sheegay, mar kale kugu celinaa, hal dhegay leeyihiin iyo hal indho. Ma kaa yeelayaan. Waxaan uma wadin ani iyada uma wadin. 6 beri ka hor uu heestaan soo geliyey, janaalada soo geliya, lasoo fasaxa arkay. War Ilaahay amarkiis oo hadda hooshaan islahayn xaal mastuur ku dhammeeya, views maa laga dhex arkay? Yaa, waxaan wax qurux badan maaha. Waan iga tagnaa markaan ku furaa xamdiye ah. Anigu Mubaarigow heestaan bu ku dheganahay. Waxaanba gunnimo u arkaa aniga raggaa naagaha ee furaan ka daba hadhadla aqas. Markaan ku furaan xamdiye waxay tahay, ma waxuu nin weyn ku heesaa? Naagaad sariir la wadaagtay iyo ceesh aad kala tagteen ka daba hadal, ku dhega hadal ama hees usoo qaad. Markaan ku furaan xamdiye, hadda hortaada mu socotido xamdidadabe maxaa? War nimankaa naagaha ee furaan ka hadlaan anigu agteeda waxayba ka yihiinba useless.
Kuma xiiseen, anigu kuma soo xasuusan. Markaan ku furaan xamdiyay, markaan tagtay baan xasilay.
Adduunyo.
Markaan ku furaan xamdiyay, xilliba buuxdaan dareema.
War xornimo lahaanine, xornimo lahaanine. Soomaalida ma yeelayaan hadda heeskan xitaa iskaygaan u qaaday, kaama yeelayaan. Aftarkaadidii aa gabadha kaga keentay inaabti Muwaarigow, Waxaan inaad soo fasaxda ma ahayn, xitaa 6 beri ka hor ayaa social media keentay inaad haysatay ahayd. Haddaadba og tahayba inay qubqac iyo dagaal iyo wax uu jiro, inaad iska haysatay ahayd, inaad iska haysato. Waayo Soomaalidu afkaaga wixii ka soo baxo ayagaaba go-aan kuu gaaraya, waa ogtahay. Social media hadda waxaa wax qurux badan maa hoosiba waxaa la leeyahay views bay hadda maraysaa in la iska dhex arko. Yarkii hebelow Central Cee, yarkii fanaanka ahaa reer UK, waxaa la leeyahay shahaadadu qaato, waa islaame. Kanu marka horeba kaladow gaal u ahaaba oo marka horeba ehel muslim uu kasoo jeeday, asaa waxaa u maleeyahaa diinta ka baxay. Kolley hadda waxaa la yidhi shahaadaduu qaatay, soo dhowaan leenahay. Magaciisana waxaa lagu sheegaya Aqiil, may dheheen wax sacamal ah naakadaada. Xaliima dhabar kuma yaala bas waay. Xaliima ayadoo awalba canjeero iska cuni jirto, seexa jirto, tareenin samayn jirin, waa taa isku kala dilaacday marshabiyeedkii web. Qaqabta, qaqabta, qaqabta! Wallahi waa gagabs, ciyaarta isku boojeenaya, xanuunka adduunka ahaaye. Harde Xaliima isboojeeni waa kuu jeedaa, xanuunaa dareemaysaa, waa isboojeenaysaa. Ya ko naakada caqliga ku darta markaa ma ujeedaa inay xanuunsatay? Wiif jugti ma jirto, dhinacay ka marsiisano. Anyway, saaxiibayaal, waxaan idiin rajeynayaa meel kasta adduunka joogtaan, intii qurbaha joogta, weekend inaad qaadanaysid jawi ah, aad nasanaysid ayaan kuu rajeynaya, aad faraxsan tahay. Kuweena kale Soomaaliya joogana, saaxiibayaal, idinkana caafimaad aan idiin rajeynaya. Muuqaalka iloobin like inaad saarto. Jaw.